Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka, degmada iyo adduweynaha idinka soo gaadhay habeenkan caawa xagga telefishanka dalka. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooda ee caasimada Jabuuti wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiiska Hervé Morin. Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Mudane Cali Xasan Bahadoon ayaa maanta soo booqday madaarka caalamiga ee Jabuuti. Wasiiradda kobcinta arrimaha haweenka, daryeelka qoyska iyo arrimaha bulshada Marwo Nimco Bulxaan Xuseen ayaa soo booqatay xarunta tababarka ee xaafad weynta Balbala. Xagga wararka degmadana, lixdii ka mid ahayd burcadbadeedkii afduubtay markabkii laga lahaa dalka Faransiiska ee Lepono loo yaqaanay ayaa maanta la geeyay dhinacaya dalka Faransiiska si dalkaasi Faransiiska lagu xukumo. Xagga wararka caalamkana, saddex ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa ku nafway, saddex kalena way ku dhaawacmeen iska horimada dhex maray ururka Xamaas iyo ciidamada Yuhuudda. Intaasi waa qodobadii ugu door korona, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooda ee caasimada Jabuuti wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiiska Monsieur Hervé Morin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiiska Hervé Morin oo booqasho howleed ku jooga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiisku waxa ay ka wada xaajoodeen xidhiidhka iyo cilaaqaadka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal. Kulanka dhex maray madaxweyne Geele iyo Morin dhinaca dalka Faransiiska waxaa ka qayb qaatay oo goobjoog u ahaa danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti Dominique de Cherf, taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti iyo xildhibaana kasoo jeeda midowda aqlabiyadda madaxtooyada ee dalka Faransiiska. Dhinaca dalkani Jabuuti ee kulankaasi waxaa ka qayb qaatay oo goobjoog u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalkani Jabuuti Mudane Ugure Kifle Axmed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, madaxa amniga qaran Mudane Xasan Saciid Khayre. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiiska Monsieur Hervé Morin oo kulanka kadib saxaafadda dalku ay wareysatay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele isla soo qaadeen qaabkii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya dalkan Jabuuti iyo weliba Faransiiska. Monsieur Hervé Morin waxaa intaasi uu ku daray in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Faransiiskuba ay wadaagaan xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer oo heer wanaagsan hadda maraya. Kadibna xidhiidhka laba geesoodka ee u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska waxaanu ka wareysanay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo kulankii saaka ka qayb qaatay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Sheekh Cali Yuusuf oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu tilmaamay in wasiirka difaaca ee Faransiiska uu Jabuuti u yimid isagoo siday hedhambaal saaxiibnimo ee labada dal ee Jabuuti iyo Faransiiska, waxaana ay ahayd mid markaasi looga hadlay arrimaha ku saabsan joogitaanka ciidamada Faransiiska ee Jabuuti, iyadoo uu si cad wasiirka difaaca ee Faransiiska u sheegay in arrintaasi ay tahay in iyadu mid markaasi sii joogta ahaanaysa, inkastee oo labada dhinac ee Jabuuti iyo Faransiiska ay u socdaan wadahadallo iyagu ku saabsan sidii markaasi waxa looga qaban lahaa amabase loo bedeli lahaa arrimaha ku saabsan heshiiska u dhexeeya labada dal. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku celceliyena, waxa ay tahay midda markaasi lagu ilaalinayo ahamiyadda iyo danaha labada dhinac ay leeyihiin, taasi oo ah in Jabuuti ay iyadu markaasi haddana ku qabto joogitaanka ciidamada Faransiiska ee Jabuuti, laakiin ma aha Jabuuti keliya mid iyadu markaasi haddana arrintaasi ku qabta. Waxaana aan aaminsanahay in arrintaasi ay tahay mid sidoo kale dowladda Faransiisku ay iyadu markaasi hadan weyn ku qabto. Wadamada iyagu labada dhinacba waxaa iyagu markaasi jirta in arrimo arrintaasi qalqalgelinaya ama qarbushaya ay marmar yimaadaan.
Waxaana taasi ay tahay in markaasi labada dhinacba ay arrintaasi ka fujignaadaan. Waxaana uu tilmaamay in cadaaladda Faransiisku in ay xakunto dad aan ahayn Faransiis, islamarkaasina ay ku xakunto arrimo aan dalkayga ka dhicin, ay tahay mid iyadu aan loo baahnayn, islamarkaasina meel ka dhac ah. Waxaana haddii aan nahay Jabuuti annagu aanaan tilmaamaynaa in marnaba arrintaa aan aqbali karayn, islamarkaasina sidaasi aan horey u sheegnay iminkana aan sheegnayno. Waxaanaan u malaynayaa in dhinaca Faransiiskana sidaasoo kale looga fahmay. Jabuuti joogitaanka ciidamada Faransiiska ah dan ayay u tahay, laakiin Faransiiska Jabuuti ciidamadeeda jooga iyadana dan bay u tahay. Jabuuti ma ah keliya goob istaraatiijiya, laakiin waxa ay tahay dal jira, dal ku culus dalalka degmada, waxaana ay tahay dal iyadu markaasi kaalin doora ka qaadanaysa horumarka dhinaca degmada guud ahaan ee dhaqaale haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto arrimaha kale ee horumarka ee degmada.
Kaasina waxayna soo turjumay wariye Ismaaciil Cumar Cege. Wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka ee dalkani Jabuuti Mudane Cali Xasan Baxadoon ayaa maanta soo booqday madaarka caalamiga ee Jabuuti. Socdaalkaasi howleed waxaa wasiirka ku wehelinay kalkaaliyaashiisa, waxaana madaarka caalamiga ee Jabuuti markii uu gaadhay halkaasi kusoo dhaweeyey wakiilka u qaabilsan xukuumadda madaarka Mudane Maxamed Yuusuf Sharmaake, agaasimaha guud ee gegada dayuuradaha caalamiga ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ka hor intaana uu soo booqana wasiirku xafiisyada kala duwan ee madaarka, waxaa fadhi howleed ula yeeshay mas-uuliyiinta madaarka caalamiga ee Jabuuti. Kadibna wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Mudane Cali Xasan Bahadoon waxa uu soo booqday xafiisyada kala duwan ee madaarka caalamiga ee Jabuuti, sida xafiiska saadaasha hawada, xafiiska duulimaadada rayidka iyo xafiisyada kale ee iyagu ka tirsan madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waxaana micno balballaadhan laga siinayay adeegyada xafiisyada kala duwan. Wakiilka xukuumadda u qaabilsan madaarka caalamiga, agaasimaha guud ee madaarkaasi iyo kalkaaliyaashiisa ayaa halkaasi wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Cali Xasan Bahdoon micno balballaadhan ka siinayay adeegyada iyo weliba howlaha ay qabataan xafiisyadaasi kala duwan. Wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka Mudane Cali Xasan Bahdoon oo hadal gaabana ka jeediyey socdaalkaasi howleeda ku gaala bixinayay maanta madaarka caalamiga ee Jabuuti, waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta madaarka caalamiga ee Jabuuti in ay dhowraan sumcadda madaarka caalamiga ee Jabuuti. Intii uu ku guda jiray booqashadaasi howleed uu ku marayay madaarka caalamiga ee Jabuuti, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Cali Xasan Bahdoon waxaa micno faahfaahsan laga siinaya xafiis waliba isdultaagaba habsami u socodka iyo weliba howlaha halkaasi ka socda, waxaana micnaha faahfaahsan ka siinaya mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagoo ku shaqo leh xafiisyadaasi kala duwan iyagoo ka tirsan madaarka caalamiga ee Jabuuti. Wasiiradda kobcinta arrimaha haweenka, daryeelka qoyska iyo arrimaha bulshada Marwo Nimco Bulxaan Xuseen ayaa maanta iyadna soo booqatay xarunta tababarka ee xaafadda Balbala. Wasiiradda kobcinta arrimaha haweenka, daryeelka qoyska iyo arrimaha bulshada Marwo Nimco Bulxaan Xuseen markay gaadhay xaruntaasi waxaa halkaasi kusoo dhaweysay haweeneyda agaasimaha ka ah xaruntaasi Marwo Aamine Axmed Yunis. Kadibna Marwo Nimco waxa ay soo booqatay qolka kala duwan ee xaruntaasi, sida qolka informatiga, qolka qorxinta iyo weliba qolka kala duwan ee xaruntaasi. Waxaana halkaasi kusoo bandhigay heeso gabdhaha iyagu wax ka barta xarunta tababarka ee xaafadda Balbala. Marwo Nimca Axmed Yunis oo ah agaasimaha xaruntaasi oo hadal gaaban ka jeedisay waxay u mahadnaqday wasiiradda kobcinta arrimaha haweenka, daryeelka qoyska iyo arrimaha bulshada socdaalka ay ku timiday xaruntaasi. Nimco Axmed Ducaale oo ka mid ah ururada haweenka iyo ka howlgala xaafadda Balbala ayaa sidoo kale u mahad celiyey wasiiradda booqashada ay ku timiday xaruntaasi.
Meeshan waa anigii isku ogaa, waa meel loogu talagalay waxbarashada hablaha.
Waa anigii isku ogaa u wala joogay ideelkiinba maalintay xajiyadu noo furtay Marwo Khadra Maxamuud Xayd oo noo oo khudbadeeda ku xoojisay inaan meeshan reer Balbala inay wax ka bartaan. Waxbarashadu ma aha dhalinyarta, waxbarashadu maanta waxay socotaa dumarka, oo waan ku faraxsannahay inta qaarkiin carabiga halkan ka dhigata, waan ku faraxsannahay.
Dans notre visite au foyer de Balbala, nous poursuivons deux objectifs. S'enquérir d'une part de la formation offerte aux jeunes filles.
Wasiiradda kobcinta arrimaha haweenka, daryeelka qoyska iyo arrimaha bulshada Marwo Nimca Bulxaan Xuseen oo hadal gaaban ka jeedisay socdaalkii howlada ay ku tagtay xarunta tababarka ee xaafadda Balbala waxay carabaabtay in xaruntani ay tahay xarun muhiim ah oo gabdhaha Balbala waxyaabo badan ay ka faa'iidaystaan haddii ay noqoto dhinacyada kala duwan ee informatiga, qurxinta iyo weliba qeybaha kale. Waxaana sidoo kale wasiiradda kobcinta arrimaha haweenka, daryeelka qoyska iyo arrimaha bulshada Marwo Nimco Bulxaan Xuseen ay ku dhiirigelisay gabdhaha iyagu waxaa ka barta xaruntaasi in ay sii wadaan dadaalkooga ku saabsan xagga waxbarashada ay ka faa'iidaysanayeen xarunta tababarka ee xaafadda Balbala.
Dans le développement socio-économique du pays.
Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorsheynta ayaa maanta shir isugu yimid qolka shirarka ee guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirkaasina waxaa shir gudoomiyey guddoomiyaha guddigaasi xildhibaan Cumar Cabdi Saciid, waxaana ajandaha ugu jiray mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta hantida maaliyad ee kama dambaysta ee garoonka Alxaaji Xasan Gulada Abtidoon ugu shaqeeyay sanadkii 2006. Xukuumadda fadhigaasi waxaa uga qayb qaatay Muuse Axmed Xasan oo ah wasiirka shaqada, tababarada iyo xirfadaha oo si kumeel gaarana usii haya jagada wasaaradda dhalinta iyo isboortiga. Waxaana sidoo kale fadhigaasi oo ka qayb qaatay xubnaha guddigaasi iyo xildhibaano aan ku jirin guddigaasi, kadib markii si wanaagsan looga baaraadegay mashruuca ku saabsanaa hantida maaliyad ee kama dambaysta ee garoonka Alxaaji Xasan Gulada Abtidoon ee sanadkii 2006. Waxaa xubnaha guddigaasi ay isku raaceen in ansixinta mashruucaasi loo gudbiyo fadhiweynaha loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Agaasimaha guud ee shirkadda Inma Sheekh Ibraahim Saciid Loyta oo shir saxaafadeed qabtay maalintii shalay gelikii dambe ayaa shaaca ka qaaday in dib uu dhigay mashruucii ku saabsanaa qabanqabada carooskii wadar ahaaneed ee la qabanqaabin jiray xuska sanada guuraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Faaleyntaasi kasii saabsan waxaa inoo haya wariye Ismaaciil Cumar Cige.
Hantiilaha sharikadda Ibna Sheekh Ibraahim Saciid Lota ayaa waxa uu isagoo ka hadlaya arrintii ku saabsanayd arooskii wadarahaneed ee 31-ka dhalinta ee sanadkan la isu dhisayey in arrintaasi sharikadiisu ay dib u dhigtay, islamarkaasina ay ku bedishay in ay ka qayb qaadato maalgelinta iyo gargaarka loogu talagalay dadka iyagu ku tabaaloobay abaaraha baan ee dalka ka jira. Waxaana uu tilmaamay lacag gaadhaysa ilaa iyo 100 malyuun oo faranka Jabuutiya ah loogu talagalay in sharikadaasi ay ugu deeqayso sanduuqa dhinaca gargaarka ee la dagaalanka abaaraha. Waxaana uu tilmaamay in aroosyadii lagu talagalay in ay dhacaan 27-ka Jun ee 31-ka dhalinta ee laysu dhisay ay iyadu tahay mid ay sharikadiisu dib ugu dhigayso sanada dambe, iyadoo taasi ay timid iyadoo ay arrintani ay tahay mid iyadu ka muhiimsan arrintan oo ah sidii loogu gargaari lahaa dadka iyagu ku tabaaloobay abaaraha. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in kadib markii ay tegeen ama ay soo indhaindhiyeen deegaanka Doora ee degmada Tajura in halkaasi ay ku arkeen xaalad aad looga dayriyo oo ay ku sugan yihiin dadka iyagu reer guraaga ah ee halkaasi degan. Waxaana uu sheegay in sidaasi darteed sharikadu ay iyadu si baaxad leh sanadan uga qayb qaadanayso sidii markaasi dadkaasi loogu garab iyo gargaar baahsiin lahaa, sidii looga saari lahaa xaalada baahan ee ay ku jiraan, iyadoo taasina ay tahay midda markaasi iyadu ka mid ah qorshooyinka dalka. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in xiisadan bani aadamnimo ay tahay mid iyadu ka jirta dhinaca gobolada waqooyiga iyo koonfurta ee dalkaba, iyadoo sidoo kalena ay taasi tahay midda markaasi loo baahan yahay in Dhammaantiinba aan ka qayb qaadano. Isla markaasina waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo dhammaan magaca reer Loota amabase sharikada Imna in ay sharikadu shubi doonto lacag gaadhaysa 100 malyuun oo faranka Jabuutiya oo loogu talagalay gargaarka iyo deeqda la gaarsiinayo dadka ku tabaaloobay abaaraha iyo guujiitamay ee ka jira dalka iyo dagalkaba.
Fadhi laba geesood oo u dhexeeya Jabuuti iyo Jabaan oo ku wajahnaa iskaashiga ayaa saaka lagu qabtay daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Fadhigaasina waxaa ku kulmay wakiilo ka socda ururada aan dowliga ahayn iyagoo ka howlgala Jabuuti iyo haweeneyadoo ka socota iskaashiga Jabaan. Waxaana laiskula soo qaaday yagleelidda mashaariicda maalgelineed ee ku aadan iskaashiga Jabuuti iyo weliba Jabaan. Mashaariicdaasina waxa u kala baxayaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo weliba qayba kale. Mashaariicdaasi waxaa soo bandhigay ururada iyo weliba ONG-da ka howlgala dalkani Jabuuti, waxaana fulintooda iska xil saartay iskaashiga Jabaan oo iyadoo garaba ka heli doonta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti.
L'objectif de cette rencontre était de permettre aux organisations de la société civile djiboutienne de bénéficier.
Shir wadatashi ah oo ay yeesheen suxufiyiintii u dhashay dalka Soomaaliya kasoo cararay dagaaladii ka socday gudaha dalka Soomaaliya ayaa saaka lagu qabtay xarunta shirarka Kulan Center ee caasimada Jabuuti. Shirkaasi waxaa soo qaban qaabiyaha ururka u dooda xuquuqal insaanka ee Afrikada Bari, Geeska Afrika, Midooda Suxufiyiinta Soomaaliya, ururka Somali Speaking Pen. Shirkaasi waxaa xidhiidhinayay afar khabiir oo u dhashay dalka Soomaaliya oo ka mid ahaa Xasan Shire oo ah gudoomiyaha ururka wadada difaaca xuquuqal insaanka ee Geeska Afrika iyo gudoomiyaha Somali Pen Maxamed Daahir Afra. Waxaana ka qayb qaatay sidoo kale Cumar Faaruuq oo kamid ah mas-uuliyiinta ururka qaran ee suxufiyiinta Soomaaliya iyo weliba 15 suxufi oo dhashay ee dalka Soomaaliya oo kasoo cararay dagaalada ka socda gudaha dalkaasi. Si waxaan ugu ogaano ujeedada shirkaasi, waxaan wareysanay Xasan Shire oo ah gudoomiyaha ururka wadooda xuquuqal insaanka iyo gudoomiyaha Soomaalida u jooga Jabuuti Jacfar Geediyo, iyagu nooga warmay dulucda shirkaasi.
Mid la isku xog wareysanayo sidaa ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waddanka gudihiisa, khaasatan qaybta koonfurta iyo gobollada dhexe, waxaa ka taagan mashaakil aada u weyn. Mashaakilkaasna qaybo kala duwan oo bulshadii buu ku dhacay. Waxaase ugu horeeya oo halkeer maanta aan kula kulannay saxafiyiintii ka shaqaynayay ururinta, faafinta xogta dhabta ah ee ka taagan waddankii, qaybtii joogtay dhulkan walaalaha annaga ee Jabuuti oo 15 suxufi oo lug uga yimid Teer iyo Xamar, halkeerna lagu soo dhaweeyey, shacabku soo dhaweeyey, dowladdu soo dhaweysay, ayaa hay-adanada oo fadhigeedu yahay magaalada Kampala iyo hay-adda ka tirsan daladeenna oo saxaafadda Soomaalida ayadan u halganta ee la yidhahda NUSOJ iyo dalada BEN maanta halkeer ugu qabatay saxaafaddii bal in taba cusub la helo sidii lagu badbaadin lahaa iyo sidii ayagii soo barakacana loogu heli lahaa kaabiyaad ay ku sii wataan howlihii ay hore u wadan jireen, una saamaxda inay noolaadaan si nabada ay u noolaadaan.
Kulanka maanta waa mid aad u sarreeya oo shucuurkeennana aada u kiciyey. Waxaan si aada ugu mahadnaqaynaa oo kulankan soo abaabulay islamarkaana dadaal dheeraada muujiyey tan iyo markii magaalada Muqdisho aan kasoo tagnay ee Jabuuti markaa nimid oo keliya maaha, Hargeysa aan joognay ilaa Jabuuti aan ka nimaadno. Guddoomiyaha dalladda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Bariga iyo Geeska Afrika. Waxaan la iloobi karin oo aan u mahadnaqaynaa xukuumadda Jabuuti oo uu hogaaminayo al-akh Ra'iis Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti.
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tacliinta Sare, xarunta dhaqanka Faransiiska ee Arthur Rimbaud, ururka UNESCO iyo ururka qaabilsan hindisaha howlaha horumarka waara ayaa qabanqaabiyey carwo qaybka horumarka waara. Carwadaasi waxaa si wada jira u maalgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, ururada kale ah SCAX, UNESCO, IRD iyo ururka Jabuuti ee Asiad loo yaqaano. Carwadaasi ujeedadeedu waa sidii ardayda lagu tirtirsiin lahaa inay ka qayb qaataan arrimaha horumarka ayna muujiyaan muwadanimo. Waxaana iska kaashaday qabanqaabada carwadaasi wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, xarunta dhaqanka Faransiiska ee Arthur Rimbaud, ururka UNESCO iyo ururka qaabilsan hindisaha howlaha horumarka waara.
Culturelle qui sous-tendent la problématique.
Dhinaca ciyaarahana, maalinka beri maalinta britole gelinka dambe waxaa si rasmi looga dhaqaajin doonaa garoonka Alxaaji Xasan Guled Abtidoon ee caasimada Jabuuti horyaalka ciyaaraha fudfud ee Afrikada Bari. 25 ka mid ah horyaalinta ka qayb qaadanaya horyaalkaasi ayaa soo gaadhay dalka, waxaana ka kala socdaan Soomaaliya, Kenya, Eritrea, Etoobiya, Suudan, Tanzania, Masar ayaa la sugaya inay soo gaadhaan dalka maalinta bari. Guud ahaan 66 orodyahan oo shisheeya iyo 25 oo dhashay dalkani Jabuuti ayaa ka qayb qaadanaya horyaalkaasi. Horaysi gaaban oo saxaafadda ay la yeelatay mudane Faarax Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta Afrikada Bari waxa uu mahadnaqay xukuumadda Jabuuti iyo laanta Jabuuti ee ciyaaraha fudfudud. Madam Bis Rat oo u dhalatay dalka Etoobiya ahna guddoomiyaha laanta ciyaaraha fudfud ee Afrikada Bari ahna wasiirada istaageersiga qaran iyo xuquuqal insaanka ayaa habeenkani caawa laga sugaya inay soo gaadho dalka si ay uga qayb qaadato munaasabada lagu dhaqaajinayo ciyaarahaasi oo ah ciyaara heer degma. Xagga wararka degmadana, lixdii ka mid ahayd burcadbadeedkii afduubtay markabkii laga lahaa dalka Faransiiska ee Le Ponant loo yaqaanay ayaa maanta la geeyey dhinaca iyo dalka Faransiiska. Burcadbadeedkaasi waxaa lagu qaaday diyaarad ciidamada militariga ee dalka Faransiisku ay leeyihiin, waxaana la geeyey dalkaasi si loo horgeeyo maxkamad ku taala dalka Faransiiska. Mas-uuliyiinta dalka Faransiisku waxaa maalintii Salaasadii ay ka codsadeen mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarhka ah ee Soomaaliya ruqsad ku saabsan in burcadbadeedkaasi lagu xukumo gudaha dalka Faransiiska. Geestooda, mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya waxay sheegeen in arrinkaasi ay ka baaraandegi doonaan. Hase ahaatee, maanta ayaa si rasmi ah burcadbadeedkaasi lagu gudbiyey dhinaca iyo dalka Faransiiska. Sida la ogsoon yahay, ciidamada Faransiisku waxay badbaadiyeen 30 qof oo iyagu saarnaa markabkii Le Ponant oo muddo toddobaada gacanta ugu jiray burcadbadeedkii Soomaalida ku afduubtay xeebaha Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, saddex ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa ku qurbaxay, saddex kalena way ku dhaawameen iska horimada dhex maray ciidamada Yuhuudda iyo garabka hubaysan ee Xamaas.
Yuhuudda oo qaaday tallaabooyin ay kaga jawaabayso weerar iyo iska horimaad maanta dhex maray iyaga iyo niman hubaysan oo Falastiiniyiina ayaa waxa ay ku burburiyeen deegaan ku yaala Xamaas, iyadoo ay halkaasi la sheegaya in ay ku dhinteen ilaa iyo 9 qof oo ah dadka Falastiiniyiinta. Yuhuudda waxa ay weerarkani qaadeen kadib markii la dilay saddex ka mid a ciidamadooda oo lagu dilay deegaan iyo gugaha ku dhow jiida Gaza, halkaasi oo Yuhuudda ay iyaga niman hubaysane ay u tallaabeen dhinaca dhulka Yuhuudda Falastiiniyiinta ay ka haysato ee Israa'iil ay ula baxday, halkaasi oo lagu dilay saddex ka tirsan ciidamada Yuhuudda. Yuhuudda ayaa weerarkaasi iyadoo rogaal celinaysa waxa ay dishay afar nin oo iyagu ka mid ah saraakiisha ciidamada ee Xamaas oo ay burburisay deegaankoogii. Sidoo kale waxaa la sheegayaa guud ahaan 17 qof oo dadka Falastiiniyiinta ah in ay iyagu ku shahiideen howlgalka militariya ee ciidamada Yuhuudda ay iyagu ku qaadeen jiidaasi Gaza maanta oo keliya. Wasiirka difaaca ee Yuhuudda Ehud Barak ayaa waxa uu tilmaamay in ay ciidamada Yuhuudda qaadi doonaan tallaabooyin ay iyagu kusii wadayaan sidii ay u baabin lahaayeen dhammaanba kooxaha hubaysan ee iyagu Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya deegaanka jiida Gaza.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, degmada iyo adduweynaha ka soo garay habeenkani caawiga la qayb qaatay Sheekh Ismaaciil Cumar Cige. Waxaanu mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta habeenkani caawi noo daadeen xagga sawirada, sawir qaadayaashii, codqaadayaashii, guud ahaan dadka isku soo dawliya dalka, wararka dalka iyo weliba daawadayaasha meel kasta nagala soo hadday noqoto telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo website-kaba. Dhammaantiin waxaan iga tegnaa daawadayaal caways wacan oo wanaagsan.